Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Hargeysa oo shirar goonigooniya ku qabsaday magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhigga madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaanay baaq u direen ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Abiy Axmed, oo ay sheegeen in xorriyaddiisii loo soo celiyo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, odayaashani waxay sheegeen in haba yaraatee loo diiday in cidi soo booqato madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ay la soo diristay xaalad caafimaad darro. Waa siday hadalka u dhigeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ee dowlad deegaanka ee hore, waxaan leeyahay ha la soo daayo, xorriyaddiisa ha loo soo celiyo.
Waxaan leeyahay oo aan cambaaraynaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya ee ku haya xasuuqa Oromada ay ku hayso Soomaalida deegaanka. Waxa aan intaa uga sii gudbayaa in howlaha dhacaya inuu wax ka qabto ra-iisul wasaaruhu, madaxweynaha kililka Oromiyana uu soo taago maxkamad sida uu soo taagay madaxweynaha kililka shanaad. Taas oo aan leeyahay cadaalad, in cadaalad loo qaado, haddii kale in si deg dega lagu soo daayo madaxweynihii hore ee kililka shanaad CMC. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay ha loo xaqsooro oo cadaalad ha laga taliyo, oo waxaa Soomaaliya dhibaatada ee lagu hayo ee Oromiya ay ku hayso in ra-iisul wasaaruhu si deg dega wax uga qabto. Sidaa darteed, haddii aanu nahay Soomaalidu, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa howlaha Itoobiya ka socda iyo waxyaabaha ka dhacaya ee Soomaalida lagu samaynayo ee xasuuqii weli alaankaa uu ka socdo Itoobiya ee Soomaalida lagu xasuuqayo.
Waxaanu cambaaraynaynaa madaxweynaha Oromiya. Waxaanu cambaaraynaynaa xasuuqa uu ku hayo waagii baryaba deegaanka Soomaalida. Waxaanu kaloonu cambaaraynaynaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo cadaaladii baalmaray oo midab kala soco sameeyey. Waxaanu leenahay ra-iisul wasaare, dembiile waa dembiile, cid kastoo dembiilaha maxkamadda la soo taago. Waxaanu leenahay madaxweynaha Oromiya ha la soo taago makaxabadda Lama Makasa, makaxabadda ha noo soo taag. Haddii la waayo taasoo Oromiya ay noqoto, waxaanu leenahay Axmed Maxamed Cumar faraha laga qaado oo GMC free ha laga dhigo.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.